Waxaa maanta magaalada Hargeysa si ballaaran loogu soo dhaweeyay fanaanada caanka ah Aamina Afriik, kadib markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Soo dhaweynta fanaanada ayaa waxaa ka qayb qaatay fanaaniinta Xidigaha Geeska, fanaaniinta qeybaheega kala duwan iyo weliba qaar kamid a taageerayaasheeda. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa loo galbiyay Aamina Afriik Hotel Ambassador, halkaasi ay warbaahinta kula hadleen. Haddaba ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Xidigaha Geeska. Waxaa sidoo kale iyaduna ka mahad celisay Aamina Afriik. Haddaba waa kuwan hadaladoodii.
Waxaan saaka kusoo dhaweynaynaa Cigaal International Airport fanaanadeena qaaliga ah Aamina Afriik, anigoo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska iyo dhammaan Xidigihii Geeska iyo bahdoodiiba. Aamina waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii. Fanaaniinta Xidigaha Geeskuna heegan bay ku yihiin oo kusoo dhaweynayaan. Waxaan leeyahay Aamina, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aniga waan ku faraxsanahay Somaliland. Waa first time aan imiday, waa markii ugu horeysay, aad baan ugu faraxsanahay.
Intii aad ku soo socotay eed Hargeysa, fikir nooceeya maskaxdaada ku jirood islahayd waad la kulmaysaa? Maxaad ka aaminsanayd? Maxay laakiin jawi intee lag isbedel?
Kolley waxaan rajeynaya unta inaan arkaayo Jabuuti oo kale, khalaas.
Walaashin Aamina, kusoo dhawow shacabkaagii ku jecel, fankaagii iyo fanaaniintaadii ku jecel. Gacmo furan kusoo dhawow baan ku leenahay. Aad iyo aad usoo dhawow.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynay walaasheen Aamina Afriik oo ah fanaanad qaaliya, fanka Soomaaliyeed aada ugu qaaliya, Hargeysana aada ugu qaaliya. Maadaama ay Hargeysa tahay hoyga fanka, waa qasab amba waa waajib amba way qurux badan tahay inay Aamina Afriik timaado. Annaguna haddaan nahay Xidigaha Geeska, waxaan kusoo dhaweynaa gamco furan, qalbi furan.
Qalbi furan iyo weji furan buu kusoo dhowow. Dalkaagii baa timi, kaa aad joogtay kaniba waa dalkaagii. Soo dhowow walaal.
Kusoo dhaweynaynaa walaashay qaali, marna fanaanadeeda Aamina Afriik. Waxaan leenahay welcome to Hargeysa, dalku waa dalkaagii, kal iyo laab.
Fanaanada Aamina Afriik ayaa waxay sheegtay intay ku sugnaan doonto magaalada Hargeysa inay qaban doonto bandhig faneedyo ay ku qancinayso taageerayaasheeda, waana markii ugu horeysay ay kasoo degtay Somaliland.
Fiime Yaasiin Muse, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.